Shacbweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwa magaalada Ceerigaabo, ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Aqoonyahan Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo maanta hankii siyaasadeed kaga dhawaaqay caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waxaana shacabka reer Ceergaabo qaar ka mid a warbaahinta la hadlay ayaa waxay muujiyeen taageero luxdan, iyagoo dhinaca kalena ku dheeraaday sooyaalkiisii taariikheed, islamarkaana sheegay inuu hanan karo kursigaasi iyo weliba kursiga madaxweynenimada.
Waxaan soo dhoweynayaa musharaxnimada Xasan Gaafaadhi. Waa nin waxqabad leh, waa nin wax badan ka soo shaqayn jiray, ilaa egshireer baan aqaanay. Waa nin waxqabadkiisu muuqdo. Waxaan u rajeynayaa inuu wax qaban karo oo nin soo bixiya oo maanta wax anfacaya dalka uu yahay.
Musharaxnimada Xasan Gaafaadhi oo uu Kulmiye ka sharaxan yahay, aad iyo aad, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay kuna taageeraynaa. Soo dhowow.
Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi inuu musharax noqdo reer Barya waanu taageersannahay, waanuna soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu leenahay.
Cid kaga mudani ma jirto ina Gaafaadhi inuu hogaamiyo xisbiga Kulmiye oo hogaanka u qabto, guddoomiyaha xisbiga noqdo. Waana madash markiisii bay timi, waana taageersanahay.
Murashaxnimada guddoomiyaha jagada xisbiga Kulmiye waxaan ku taageersan haddaan nahay bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Gaafaadhi, waana lagu duceynaynaa insha Allah.
Xasan Gaafaadhi waa nin maanta siyaasadda wax ka qaban kara, waa nin daayara, waa waxgarad, waana waayo arag.
Horta annagu waanu ku taageersannahay baanu leenahay Xasan Gaafaadhi. Waxaanu leenahay haddaad ku soo baxdo xagga lida ay kaaga qoran tahay, annagu waxaanu leenahay hilyoob waa kula garab taagana, waanu kula shaqaynaynaa annagu saasaan anugu.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.